Marka gobolkaas Hiiraan leera, Hiiraanta horta tuuladow tuuladeeda haytaba koraka jan madina Beledweynahan baan Hiiraanta naftiyaha maraani un. Tuulada Hiiraanta leera waa maraani. Marka sheekhii markii kitaabka nin dhammaay 15 beri fasaahina si Beledweyne koyni akhriisani 15tiya kanagani. Ibn Caqiil haddana nin bilaawi sheekha. Ibn Caqiilkan haddana tabtiya ninka akhri, asharkii us hilaabtay galya duhurkiya ninka nagaay. Ibn Caqiilki markii us dhowrka beri us akhri, lama usbuuc oo kale oo us akhri, ya ma erayhin asharkii duhur haka nagaay iri kuleelaha hiray lanka hoska biyaa wari oo asharka siinka nagaw. Hiray ma wili ma eray Hasan Raxweyn ana Raxweynta ma meeli ka yaraayt mada. Ani yarkoo kale iyo mid e iyo wadaadko luwaay ee hadda barooga Baydhabo Sheekh Xuseen ya meeli roogni. Sheekh Xuseen weliba noo horeeyi, doorkiinu noo horeeyi, Ibn Caqiilkiinu noo horeeyi, dadka ka aflaxiya ka jari Sheekh Xuseen. Ibn Caqiilkan damba dadka dhugsidaaya unahayni. Sheekh Xuseen hooba nootay marka Raxweyn lama qofa karoogni. Ana marka mayli inkasaay Hasan Raxweyn li eraay. Hasan Raxweyn.
Lan reewingayba adi lankaasay ka jara.
Ani lankaas yarku emid ay ani hayni. Sheekh Xuseen ani jar Xuseen hadda culmada Baydhabo masaajidka Jaamac walka akhriyaw. Oo noo horeeyay sunu dufcadii noo horeeyay tiyahay, khayr Alla siiya sheekh noo wiinay noo horeeyay.
Da ahaan hadda Sheekh Xuseen ka weyni.
Kooyi owinyi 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 daha. Marka sheekh marka ma erahin casharkii duhur ana ka nagaay hoo Sheekh Xasan Raxweyn, Xasan Sheekh mahayne Xasan Raxweyn hoosin kana ku warmaab hirta ogolna eran. Casharka horta ani ka nagaay muciiti ani haay madi sheekha bahoob ani akhriyaay. Marka ma eran Xasan ogolna eran. Bes in weeri ma eray Xasanow aaba, casharkii duhur ana waayi lahaa maada dareero kor casharkii duhur ana kooy adi ka nagaa hirtina ka ogolaati. Bariisodii markii la roomeeli ada sidee wada ka galla walaa ama kii adagda in kooyay eri ani kii lita toosiyey.
Maasha Allah.
Bes doorkii ani sheekha isla dhammaysani kii hiraabtiya akhriya anina doorkii ani akhriyaay. Doorkii waaba dhammaadi reed sheekh may eray idminta sheekh meeli culumto kale weydiisan naxwi ije idminta aragtay habahi Beledweyne kooy dowra bilaawi oo hira qalqaaladay yacan bilaawi.
Beledweyne laka akhriyaas.
Ilaa Amriid yaa akhri, Ajruumi iyo Amriid yaa hirhan akhri.
Xilligii hayti mado?
Madaas may haytay Taqriiban 87-dii.
taqriiban? Maasha Allah.
87, 84-tii meelisay, 84-tii, 85-tii, 86-tii oo kale meela. 87-dii oo kale yaa Beledweyne hirwalanka bilaawi. Haddana Beledweynadii ahaayo waye ma oshi magaadir Ilaahay habahi Xamara kooy. 88-dii Xamara kooy ee todobadii dhatiya bakooyahi sheekh oo hadda dhamaday oo mashaa'ikhday ka mid eh Sheekh Xasan Mariixaan. Iya linkasay Mariixaankan may hay galbeedka Jigjigi dhulkunka kooya Mariixaankan deegaanku mahayna caalim eh yaa xaafadan maaragtay Xamar Jadiid masaajidka Nasrudiin. Sheekhaas haddana alfi bilaawe Ibn Aqil bilaawe haddana hakala kulumi. Ibn Aqilki sheekha la qobsaday haddana la dhammaysaday. Marka Ibn Aqil hadda sheekha Sheekh Axmed, Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Xasan Ibraahim intaas baa kala kulumi. Sheekh haddana Sheekh Xasan Mariixaan may kale haayahe funuuntan kale carabiga eh sida maaragtay balaaqada, sida caruudka iyadan kafay lahaay iyona nin dhahgeliyey. Sheekh leraw Sheekh Maxamuud Hereed leraw usuna reer haay tuuladan aragtay Luug Ganaan, reer Luug dirtan oo Luug degaasahay usuna masaajidkan ma aragtay oo Madiina ka yaala, masaajidka Madiina ka yaala yaa usuna ninka bilaaway Jowhar Maknuunka iyo kitaabo kale balaaqa iyo sheekhaas meelo ninka akhriy. Kabacda burburkiiba dhiyi mahka nagdi rid an oof lawa koy aradaytee kooy Umar Jees madii aradaha galaay oof laa roogi ana.
Meelo madii aad roogta sheekha, Ilaahay ka barakaayo, taariikh oo may ku hadalay oo dhalashaday ka hor wal adag ku halaas dhow bahayna wal aan roogi mahayn 87-dii iyo mado dhalashaday bilaabatay.
Maasha Allah, mar anib kor haka dhammaaday Hamar haka nagdi hayte.
Kanagati haa ayaa bilaabatay. Markuu khayr Alla kasii Ilaahay ka barakaayo culamo badan iyo ajille eh oo haddana weliba aadan hilmaamna Hadda towanta aragahay eedan tira badan. Oflow Muqdisho 87-dii madi walaha ku dhamaatay burburkii dhii ya Oflow ka nagati. Marka Oflowga inta roogti Baydhowna ama koyti miilana fadahay marku meeta taariikhdii ana dareemay ogaay iyo ii kala qobata faday insha Allahu tacaala.
Ha, marka markii aan seedi burburka madii bilaawadaay Umar Jees seya aradii seedi anna. Umar Jeesna hangalne, laakiin hadhow yaa meel kasta Soomaalida isla guuhasa. Hooban aragi Oflaa seedi meel ana deegaanka gaduud dhuntiya seedi weliba.
Maasha Allah.
Aaday ha i koriiday walbarshadayna qeyb badanka lahayti noolayti. Aaday mindileegi deganayti oroodiyawa anina minka dhisiday miila seedi. Marixaankii hor i reed iyo Umar Jeese iyo USC iyo walaagas dhan Oflaa roogi.
Oflow.
Oflaa roogi. Markii nimankii UNITAF-ti la eraayi kooyen, ciidamadii caddaanka hay oo araada kooyen, madaasa haddana ana Baydhow haka nagadi. 91-dii meelogaasi iyo Baydhow haka nagadi. Marka tafsiirna ma bilaawnay madaas kitaab inka horey ana Baydhow ka bilaawmay haye Xadiiqatu Tasriif, sarfiga fanagan fanu sarfiga ee kitaabka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Waa lan caalim ahoo reewun e, disow e, godle ew.
Maasha Allah.
Kitaabkaas sheekhaasa iska le. Kitaabkaas kutubtan ha ka akhriisadii ka mid ahay Beledweynaha ka akhriisadii.
Kitaabka sanafiyo.
Sheekha sanafi, Sheekh Cabdiraxmaan sanafi, jazaahu Allahu khayra aljazaa.
Kitaabadaas mutawafir maaha?
Yaalan kitaab je mutawafir maahay. Xadiiqatu Tasriif hadda makaatibta Baydhabo ada seeta. Xadiiqada waato waato haan oo silay la ka ere. Kitaab mutawafir Soomaali dhate ma caalamka mutawafirka.
Maasha Allah.
Waa min musanafaati Sheekh Cabdiraxmaan waay. Kitaabkaas may ka bilaabay masaajidka Dabaqeenka ama masaajidka Carabta unan kasaanaan. Lang may oo dalbaday Sheekh Xasan Macalin Xasan la eraw dabare e hadda Xamara is roogna. Laakiin macalimiintii oo Sheekh Maxamuud, al-akh Sheekh Maxamuud galanta kahaay ka mid eh, madrasada Sheekh Maxamuud ka tirsanaayay. Lankaasa oo dalbadi Sheekh Xasan Macalin Xasan. Kitaabkaasa meelo ka bilaawi. Lama goor oo kale yaan dhammaayay lan koo wal oo in bilaaw yar Macalin Xasan aan ku horeeyey.
Yaan ku horeeyey.
Dabariya.
Maasha Allah. Masaajidka in ku horeeyey maduu may nagaday?
Ana ka bilaaw masaajidka Arabtahay faslun ana ka era.
Maasha Allah. Masjid Alcarab. Eedi eed. Si fayda.
Kabacda may haddana la odalabay tafsiir, tafsiirka inka horeeyey ana bilaawow may ka bilaaway masaajidka Buundada.
Buundada.
Sababtana hoob ana kin sheega wayba waa masaajidka jaamacaga fadi meel ana mada geliyo waaye.
Culummada ka badanayd.
Had arada ay moqonaayo 98 ima almartadii oo ay moqonaayo.
Maasha Allah.
Dad oo burburkii kahor buu ka akhriyaay i burburka dad ha oo mari.
Akoo mari.
Ya masaajidka oo qaadis dhon bihirinayti. Jaamaca nun fadi waay.
Si fayda.
Dabaqeenka haddana fadi meel mada geliyo waaye. Calal aqal haddana waaba jaamay dabaqeenka laakabaha masaajidada weyn wayba waa kan Ogaadenka iyo Shariif Gacmi. Naftiyo miilaka waaye. Bahi madana Buundada yaan bahi. Kaasamadaas walaa faraagi in haay.
Maasha Allah.
Masaajidka Buundada ya ka bilaaway marka.
Taariikhda tubinta.
82-dii, waqtigii Caydiid ha galay horta ama hayti ardan ha galay.
94.
94-tii ma hayne?
Meelase iyo shantii wala saasaan u malay.
Afartii lay ku weel ada 98-dii meelogaas.
Sideed iyo afartii say camal.
May bilaaway may ka ogaaday ini sideedi hayti. Afartii in hayna. Hamiin Caydiid ha galaay Baydhow. Hamiin Axad e wahayti san oga.
Sax.
Casharkii anna ha ka bilaaway Faataha Baqara ha ka bilaaway tafsiir eh. May maraayay Suuratul Insaan, hal ataa Wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna meela in roogi casharka.
Al-Insaan.
Hamiin Axad e. Marka tafsiirkii Baqara laha ka bilaawday dareema korto ilaa intaasa socday. Caydiid hamiin usuga ee waa kooy.
Yaa galay.
Yaa galay.
Maasha Allah.
Marka ada isadiidi meelogaas.
Eedi eed, eedi eed.
Yaa ka bilaaway.
Awal masjid oo tafsiiraad ka akhriyay masaajidka Buundada.
Buundada ahay. Masaajidka aniba waayba faraaga baan waay meel anaga mada geliyo baan waaye. Markii Caydiid arada ha galayahay wala shalhaaday ogdaa.
Eedi eed.
Masaajidadii marka iyagoo bayle ee banaanka yaalan.
Yaa banaanka ka dhigay.
Yaa ka dhigay.
Sifayla.
Wadaadkan ka dhow may buu Hamar iyo Buurhakaba ka mari, Hamar iya dadka in shal roore.
Eedi eedi.
Aydiid madiha gali, ana naftay madoo faq eri aradii taana seedi ooflaw seedi.
Sifayla.
Maha ka daayin bilo ila mooli haytay yaha moqonaay kooy. Howana kooy markaasa la oo dalbadi tafsiirkun oo Jaamac.
masaajidka Eedi eedi eedi.
Ma marka ay kooyowka Aydiid lay dheh. 2 bilood ka bacdi bilaaway marka tafsiirkan wiinaga.
Wiinaga Jaamac.
Haa.
Maasha Allah. Ciidan mahadsan, jazaakum Allahu khayran. Miilamadii ada maraas masaajidka Jaamac iyo dabcan ana may xasuusanaa 97-dii iyo horta door koowaad oo akhriyaas iyo tobana. Markan doorka saytii Jaamaca horta mayga doorka akhriyay?
Jaamac may ka akhriyay 11 ka akhriyay.
11 door.
Ama 10. Ada may baa Baydhabo madanada kol hore an Xamar bahaay 11 mar. Tii buuntodana ka darayana. Alan tafsiirkii Wayaduufuha marahay ogdaa.
Masaajidka Jaamac bitaxdiid may faday masaajid Jaamac shaleedis.
10, 10, 10, 10, 10 mar, haa. 10.
Sifay.
Taasa kow inka marka.
Taas 11 kaasa.
Haa, masaajidka buundada.
Kan buundada markuu ka dhamaaytay.
Kamay dhamaay waaba araadiba dogunba hoba koy wal shalhaadiba.
Meelaan ku tabtay.
Meelaan ku tabtay, Wayaduufu waa ingrookaas weli.
Sifay.
Laakiin hoba kan hoban ka bilaay foole han bilaab, aadi le han bilaab.
Foole han bilaab.
Haa. Laakiin mayna maryaal jey in dhamaada markaas, alxamdulillah. Lan hataa culummada ka mid eh oo reer Baydhawaagan eh. Hataa ay eriya uga hadda hebelna masan eraaw. Adamay walna wal akhriyay waan wal edeegday markas duhurkas inta leh fadheedase may seew ye dagmilihidiya.
Sifayl.
Megasina marahayta lan eriya uga.
Wal adeegdeeta meel ku
Macnaha wal dantirde.
Haa, tafsiirku ma inkana nagta camal.
Mala may dhamayti ama hasku dantiro hadda dareer. Walaa dadku reer Baydhabo leeray may intun waqti may keen ku dhumyan oo kale.
Sifayl, sifayl. Sifayl. Maasha Allah.
Marka duu aan isaamayna mahayna. Ma isaamayna.
Marka ada horleen wadati.
Horleen wadati horleen.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka tafsiirkan oo masaajidka Jaamac Cabdillahi nagada, ana may xasuusanaa 97-dii qaybtun oo masalan lamada dersi oo masaajidka dhinaw haayeen. Yaa ka akhriyaasi, ana xirta madaasayta dhugunsadaa ayaa kumid haayay. Dad badan oo may laraay aan hadda ku xasuusana jiraan, may kumid ah wadaadka maxaa tiri ka hadala jiray.
Maal eedan, shay eedan.
Galanta bida midig ee fadheeday. Markuun dabcan kitaabkana ka naga jiray sana jeela. Markuun xilligaasaytii adani akhriyi jirtay, eedaan xasuusana 97-dii inay haytay jeela. Dadka oo kor ha koo kala bilaawday markii dambe 99-kii aan maleeyo inaan Baydhabo hadii oo araar hagalay ya bahow nagaday. Markan waxyaabahan madaas xasuusado, hadii aan kiin kutaa hal ilaa ma aan kiin kutaa bada may kumid eh, masalan, tafsiirka dabcan anugoo yar hayda, adin yar hayti. Waagaas buulahada mid deganaynay, Ilaahay naxariisa aawkay, tafsiirka hooba aan ha dhugunsada inkanaga yara jiray.
Maasha Allah.
Weliba inayaalkay madaa Sacuudiya jirayna cajala la duuba jiray. Ma yaraay markuu suuratu Yuusufa markan xogay aawkay eed injiiradi qaabka aan fasirow. Waxyaabaha uu isla yaabay may kumid haytay adina koo dhugunsaday. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha may ninka fasirtay, waraawadatu shukaansati ya ninka fasirtay. Markuu anoo inagoo yar ahoo dee adin yarta, yaa aayaddii saas aawkay inka fasiray, cajala loo ku duubay. Waxyaabahan xasuusanaa kumid ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yani cajalada hadda waqti dhow inay dhuntiyaan malay maahane muddo wal haayay. Waana 97-dii ahayd.
Maasha Allah.
Waxyaabaha masalan may kumid ahayd anu eedan xiisay jiray tafsiirka sabab nuzuulka madii aad sheegaas oo kale. Aayaddu sabab nuzuula lata madii aad eraas oo kale. Waxyaabaha hanuun hay jiidi jiray kumid ahayd. Masalan, walamaa warada maa'a Madyana, dee fasiraasi oo kale. Ceelkoo idan inkiyaaloona. Ceelka shariifka la hero. May tasawursaday ceelkii oo gaaljaraha aroor jeed inta badan iiran jira.
Sax.
Ceelkii oo dadkooyano lamaado gabdhood eran wadaano tabartiyo waay weelo waayano markii dambe Naba Muuse oo usuuna lahaduguday usoo harooray fakhraja minhaa khaa'ifan.
Eed, eed.
Khaa'ifan ta naftatee may ka fasirday ana. Yani aragaay xaafaduun shabateeri leero meelo oo qashan qashan ku aragtay jidkun buundada hegye.
Yaa meelasiha maraya isla heegtaa.
Haye.
Markii dambe kun geedka biilalko may jiray ida hortiya ka yaala, ceelka hortiis ka yaala. Marka fatawal ila dhilli ma hayna.
Nacam.
Markuu madii USA bilaantaas waraabiya Walaagi dhan wal waaqic iyo ardul waaqica ka tadbiiqiyaa.
waraabiya hoosko fadheedi.
Waxyaabaha aan xasuusano waan hilmaan.
Jazaaka Allahu khayra aljaza.
Hal door ku dhamaystay sheekh.
Jazaaka Allahu khayra aljaza.
Halkaas door waxyaabahaas oo dhan xasuusanaa. Nabi Yuusuf qisadiis oo kale eeda saameyn ku weelaas madiyada casharkan antariki ikada eraas eeda qalbay si kala dhaawac ma jiray may in wadi waay sheekhays era jiray waxyaabahan eeda xasuusana kumeeta tafsiirka sayti waxyaabaha ana madagaas an yar aan koo baray may kumid haytay qawaacidda oo dabcan xilligaas may xasuusanaa ini ada jalaaleynku hadda la akhriso oon qaada jarna.
Kitaab quraan qaada.
Wiinaga wiinaga qaada jirta wiinaga.
Eed iyo eed.
Oo musxafka lakiin saaray lakiin diyaariyay.
Eed iyo eed.
Markaasa waxyaabaha aan koo xifdi may kumid ahay alcibratu bicumuumi lafdi laa
bikhusuusi sabab.
Xifdi kora ku baraday may kumid eh man maata qaamat qiyaamatuhu.
Nacam.
Waxyaabaha aan xasuusna kumid ah maalinkoo Ilaahay naxariista macalinkay ahaada jiray maalin Abdillah Ismaaciil la era jiray yaa dugsigay dhikada jiray. Marka macalinkaas xilligaas tafsiirka iyo dhugunsaayey markuu ana tafsiirka ka jaray usuul dugsigeyna dhikadaay. Markan ani Cabdirasaaq walaalkay iyo dugsi isla dhikadaani. Tartan amay leeray la qobadee 10 jusa ka tartamaas. Ani Cabdirasaaq walna tartansi meelana tafsiirna suubi aayadooya markuu nana warsaday. Maalin Abdillaahi markuu aayadoo ay yiridi dhowr aayadaha ku jawaabi aayadda oo laa tajidu qawma yu'minuuna ya akhri ari. Aayadii bilaabay markuu laa tajidu qawma dad badan ardayda roogtay markuu wal ifiiriyaay hadhowtii lankun tartanka masaajid jaamaca la kagala doono. Markan wal ifiiriyaay laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi warasuulihi ari hay inka dhagdhaglay meel insi haynka dhagale laa tajidu qawman yu'minuuna billahi warasuulihi warasuulihi ka dhagay ilaa us warasuulihi diidni aayadana maka jarto ogtaa.
Maka jar wal yawm al-aakhir.
Wal yawm al-aakhir ogtaa. Markaasa tafsiirkii ka markuu ishamayaan tafsiirka badanaa qur'aanka xifdiga ma inka muhiimsanaa macnaha hanuunka la socdo jiray anoo yara. Markaasa ma era jirtay Ilaahay hoob la sheegay rasuul iyo walka daray aayadoo maray Ilaahay rasuul iyo era jirtay waxyaabahan xasuusana kumid ay ogtaa. Markaasa macalinkii itumi markuu inka nagala itumay ana sheenu waay warasuuli la rasuul warasuul baa itumele. Marka dambe walaalkay Cabdirasaaq yaa an weeri kooyari sacdoo in hirnayti aaw keemadaas ingaday Cabdirasaaq fadhoo leeday akhriya leeday aayad Cabdirasaaq akhri markuu laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir tartiiban akhri dhamaay sacdaha furay marka sacdii oo furi Cabdirasaaq kana hagan leeri tartankana kaa galay tartanka saasar loo koreeday Cabdirasaaq tartankii may ka galay masaajidka jaamac weliba lacag Soomaaliya la siiyay masaajidka tartankii ka dambe inay iyaan maleeye 98 meel ma adri yahay yaxas waxyaabahan xasuusana kumid ah saameynta iyo weeldhadii tafsiirka aayadoo iyo macnaha iyo masalan hadda suuratu Yuusuf oo kale hor ma xifdiinaan laakiin haddii aan salaad taraawih ku biyo mise aan akhriyo wayba waa macnaha iyo la socday macnaha tadabbur meeliya maraaso la socday.
Israa'iil hidi. meeliya maraasi iyo
Masalan qisada Nabi Yuusuf oo kale, Nabi Muuse oo kale waxyaabaha aan iyadan xasuusana bay kumid ah markii masalan xillo oo roob dareero hamiin mugdi ata yacni irin markii la eraayay istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin yani waxyigaa ka degaayay iftiinkoo may la eraayay duurusinaa lanka weeray lanka naadiyay waxyaabahaasoo dhan tasawursadaay ma wala isku dhugunsaay leemahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
May qalbay argay Sheekh Xasan Gaab waana hanuun yani nagu yar la isku hay eed minaska saana inkastoo markaas macallin haytay Salaaxudiin walka dhikaasi hanuun miska saana laakiin Sheekh Xasan Gaabaa la kulmo doonte araga doonte cimrigaa deersii doona Ilaahay iyo islahay alxamdulilah waxyaaba aan xasuusana iyo kumid ata may kumid eh masalan aayadooga oo Nabi Maxamed la kala hadlayo tasliyatan lirasuuli muddada eraas oo kale sabarsiin waa erayadaasaytii mustalaxaadkaas carabiga waxyaabahan kooxdiiyo kumid ata xilligaas iyo waxyaabo fara badan oo hadda yani hadda qalbiga inka xasuusanayna waqtiga maadaama nahay iyo kumid ata sheekh horta Ilaahay ka barakaay dad badan oo noocaas ay jiraan. Dabcan tafsiir may toganaa 98-dii baa misaalay afartii intii oo Baydhabo nun koyna koor Xamar saldhig galbeed masaajidka kiyaalay iyo marmay toganaa sheekhan leerow Sheekh Maxamed Yaasiin tafsiirka akhriyow markuu u dhugunsaday laakiin inog yarahay madaasiiti.
Wal igu wada jiri, wal ijijiyi jiri, laakiin walaay ku dambeeyay tafsiirka min bidaaya ilaa nihaayatiha, sheekhow adi koo dhugunsadii, waana adi koo dhammaysadii. Walaay dambana aan wiinadii hadda tafsiira wada masaajida hadda ka akhriya Suuratul Ancaam iyo marahay, walahu maa sakana fi leyl iyo hiraabtan waa akhri.
Maasha Maasha Allah.
bacda salaat subax. Iyo akhriye.
Ilaahay ku aqbal.
Hadda markan ashridooyinka oo ada duubti waan kada dambeeyano dowraadii Warsan duubti iyo ku socda. Markan anoo shariidada madii ana dhugunsado, maadaama sheekhay aad haytay muddo wal hayn akhriyaasi, anoo walaay toobana ee haddana may larahay meelo ku saxdeen kabacdiya markuu akhriyahay. Ilaahay ka barakaay cimriga, Ilaahay barakaay eed ida dad badan oo noocaasina jiraan. Sheekh intaas madiin gudub, Ilaahay ka barakaay. Dad badan oo may jare tafsiirka dhugunsado beled iyo baadiye, bajaajahooda korta tafsiirka ka shidan, birsho idaacadda iya ku dhugunsadaayeen, Warsantii ama tii hagalaasu dhugunsadaayeen, birshona memorygii baha ka shibadanba, Raadiyo Alxikma idaacaddii ha ku shubadan, maya makaatibtii kaleed Maktabatul Bukhaari ha ku shubadan, saasaa lankastaba ku dhugunsadee, bilaanga dhugunsaas, ariira dhugunsaas, lanwiin lankasta dhugunsadee. Dad badan oo may jare tafsiirkii baradeeno, mushaafaha ka baradeeno sidaan oo kale, iyo dad badan oo may jare oo maalan si toos eh ashradooyinka baradeen. Dadkaasayti may hanuun daneeyaan inay sheekha la kulmaano, birsho hataa lambarada oo Bushra ka qoran wiirayaan, sheekha ka aalayan, sheekhow yaa eraayaan. Markuun dadkaasayti may hanuun daneeyayaana, qaar kumid ah hataa niila roogan may daneeyayaana in ijaazo laku sii sheekha, ijaazo ku sii adduunyadii aragti walbadan horumar la suubi. Ada hadda eeda antowanto culummadii tahay ama mashaayikhtii saadan sheegahay wala yaab leh oo yacni yoona may fadaayana sheekh hebel iyo walku baradi ijaazo ku haysa fadaan. Arrimahaas ijaazaadka may ninku eraad sheekha? Tafadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intii horta tan ijaazaadkan galna, tii xasuustii ad reed anka nagati ya wal yar yaanin reed anka nagade. Runtii tafsiirka madii ana barxaddan masaajidka ana ka bilaawi, raggii madaasi oo baaleha fadheedayen oo hirtay haayen ama hirta dadka oo asharka dadka inka nagaw haayen, saadiiba sheegtay Sheekh Aadan Gariire iyo ka xasuusade.
Horta nool yahay sheekh?
Dhimadi intii aniiba Xamar inin wareegna. Mahadka siiba weyhi markaan walka akhriyaay mahadka niila jari. Geed Talaada oo kale ashar niila dhugsidii, Arbaa iyo Khamiis oo kale ini noo moqnaaya jeele jamaasay oo kalena dhimiday.
Maasha Allah.
Marka sheekhaasa ka mid ah kitaabada kasaay, zaahidna haayay, ahlu khayr haayay. Safiinahoo masaajidkaas laka bilaawo lanki fadaw bilaawo fadheeday lay us.
Maasha Allah.
Dan oo kitaabada mutafanin ahoo kitaabada fana kasta walka kasaa haay. Wamaca daalika reer Iswiina mahayna Sheekh Aadan Gariire raximahullaahu raxmat alabraar. Ashar kasta hata lanko hir ehoo bilaaw fadheeday lay. May ka mid ah dadka oo hirta asharka inka nagaay anna marna xasuustay inka gonna, may ka mid aha wadaadkii maxkamado haada jaray oo hadamaaga haayay, Sheekh Cali la eraayi, waagii dowladdii Siyaad Barre maxkamada badbaada Baydhow naftiya rooga jaray. Reer Baydhowaa may ka dheegan yihiin gabdho oo reewin iyo gabdho kale Soomaalida kale laaslihiri, gabrooy kale waldhii hiraabti sheekh waabuse maxkamada ha fadheeday bilaantii xalay halshan jaada lagoodi waqtigo jaadka oo Siyaad Barre mamnuuca yahayti. Hoob hiraabti lisheeni hani reewinka lay kooyan may bilaanti kalena waatu alle usmadillahi hirayba warka la siiyey ogda ogyiba. Bilaanti kale kaadi imba kaadi jaranga leeri hoysiina baaha kaadiyaa weeri. Reer Baydhooy ka dheegan madaas Baydhoo ma roogna.
Saasa ka fasaxay.
Saas waa fasaxay boos way baaha kaadiya eri baaha hortay ka kaa weeri. Way waa Ilaahay ignaharisa sheekh lan eed dhiig artay in la wahaay Sheekh Cabdiraxmaan horta mo Sheekh Cali yaa leeraay. Haa, Sheekh Cabdiraxmaan ga jeela. Mar waa idis way boos an ogaaha masaajid kan isbitaal weynaha guryaalkan ha ku horjeedaan ayaal jahada meela deganyiin. Sheekhaas Ilaahay naxariisa bariisodiya kooyay asharkii shalay ka nagaay asharka hoob an ka bahoon haddana an ka nagaay hirte haddana ha oo hormaraay haddana mar kale an ka nagaay. Waa dadkaan an hilmaamana ka jara.
Ilaahay khayr siiyaha Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdiraxmaan, lamadii magajeb hadda oo dhumiba, Sheekh Aadan Gariire.
Sheekh Cali.
Sheekh Cali dadkaan hilmaamana.
Yaa ku mid ah.
Lan kale usuun Maalin Saleyman la eraayay waanjelhaayi, usuuna usi ardaydiisii asharka korba kooyayen. Maalin Saleyman usuuna dhimidi. Ada sidiidii oo ada haayeenoo hirta inkuma muuqati. Ilaahay naxariisa, aakhari jiraan. Marka runtii ma hilmaamow waqtiga anaa ka qaadadii masaajidka Jaamac, ashareediis anaa ka qaadadii, riiwun badan, dad badan ya meele iska barani. Naftay riiwunka hanung ma gorodaana, goboladan kale wal haka baradi. Meelaan riiwunka ana ka shal baradi oo anina la ii baradi wahay masaajidka Jaamac barxadiisii. Casharkan oo dadka haddii eedan dhugsidaayaan tafsiirka ee Warsanga oo duubti. Wa khaasatan lanka la eraw Macal Cali oo wadaadka idaacaddaba e ya oo duubi. Lamada qof fududaaytina asharkan may haayana Cabdalle Shariif Eelay.
Maasha Allah.
Fajazaahu Allahu khayra aljazaa. Fidhinasi gurigishay oo yar oo warshida kiyaal maarada.
Warshada kiyaal, eedi.
Gurigaas dhabaga kor ee koraani.
Maasha Allah.
Iyo Cabdikariim baa istaala lanka la eraw usuuna. Mustaf ma eeda yarkan yar Cabdikariim ma kasaaso?
Cabdikariim, haa, lanka hadda beerta roog.
Hahey. Cabdikariim iyo Cabdalle Shariif iyo Maal Cali. Maysuun Ilaahay khayr siyaa, niila bilaawday, niila dhammaysaday. Walaalkay, saaxiibkay, lanka isan inkasaasan, Abwaan Tarish.
Maasha Allah.
Koley marmar arday ashar si aan wada abwaan heybineen edan.
Haa, abwaan ee la tahaa.
Bahaale intee fadhiisoon bilaaw ilaa leednii la jari.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka xusuustay ka mid ah ta anan hilmaamana. Tan kale, waxyaabaha hadda adduunka horumariya ka mid ata ajaazaad weli joobi jara jareen. Laakiin Soomaali ahaan ajaazada hadda hana deerti Xamar oo kale mutawafira ka eta, ilaa Hirgeysa ilaa bari hadda ajaaza wal hele, kuley lankiiba hadda diyaar e. Xamar intii ana seedi horta may leeray. Libe dalje in roogna reemki ma eraaye. Isan mahmaada hanuu ma kasaasa.
Mahmaha ma kasaano, laakiin adina sheegas.
Isan kasaasana. Libe dalje in roogna jabaan sagaari leey. Maanaha hanun qiimo malaw, meelisula kasaay uso oday kahaay, uso lan kasaw boqorkii hoodka ya lere, melikul gaaba.
Libeeki naftitiis.
Naftitiis, dadka jafta degan duurka ka dhagama usi boqoran eh. Hooba dalkii usalaka kasaay in roogna dalkala seeda, ma eraan libee dalje in roogna jabaan sagaari leey. Madana Baydhabo seedi, Xamar ana seedi, hirtiiteena Baydhabo ana katabi. Dadkii in gordaana, mahad awshaasan mamanka unu ka dheegani, ada hirta hirba ma qabto, hirta waad. Lambaha in la bareeriba.
Si toos ah.
Si toos ah, ashaasan hirmalehan ogaawi eri. War hirtay mere Baydhabo iyo baadidiya dharaarantaa. An heer Hamar mahayne. An rugay Baydhabo haka dhammaaday. Hirtay lanki fadaw Baydhabo seede wari, Baydhabo dad in rooga. Marka ajaazadaasi hadda diyaaru galanta kahayne, lankiiba fadaw imtixaanana dhugsudaana in la siiyo hooba ehel in iiba aragna wal siiye. Weliba kitaabkan Jalaaleenka hadda tafsiirka hadda lambadanya unu walka akhriyahayna Jalaaleenkugu sanad ba helaana ana oo bilaawdaw ilaa kitaabka Jalaaleyn lakaseeda. Sheekh Jalaaleyn lakaseeda culummadii tixnayti wal hele. Marka maylana lankiiba diyaar e inay sanadkii la siiya diyaar an e is argaana, wal fiiriye, wal baroobaye, culmo kale an lay macni culmo kale an kaalade, imtixaanka lay kala qaade, lankiiba ehel an e, insha Allahu sanad iyo wal siiya ijaazadiis diyaar way Shariif.
Markan sharda ma ee inay sheekhii hor fadheedi haddii lanki ashardooyinka dhugunsada ka jare mise?
May ini ina hor fadheeda sharda ma eh. Macnaha imtixaanan ya kare ogdaada. Hooba ehel an eyi hadda adduunka aday ogtaa intii walbarashada toos iyo sideed ban hadda may in badan taha, sideed ban in badan. Hadal hadal maka dhomaha aan naftatay tafsiirkan Shariifka haddaan kin sheegay, Shariif Ibraahim walaha ka dhug.